Qof noo soo bixiyaan u baahanahay oo statekaas joogo oo aamina, oo aamina, State of Arizona, aamina ya qof aamina u baahanahay. Of course waxaa kaa sii doonaa markaad noo soo faagto oo noo soo bixiso. Ya alaykum salaam. Maya, dhaqaalaa ku jira, dahab ku jiro, lacag ku jirta. Thanks Muna, soo dhowo. Lacagaa ku jirto, dahab ma ku jiro, laakiin money US dollar ku jiro. Marka qof aamin aan u dirsan karnaa. Qof aamin hadaa tahay, la soo xiriir, luuqiga la soo xiriir. State of Arizona, ilma agoona iskale basnadaas. Marka waa inuu ahaadaa qofku qof aamina. Qof aamina waa inaad noqotaa si aan kugu aamino inaad noo soo bixiso oo wax lagaa siiyo, dee agoonta waxeedana iska soo dirto. Haa, agoon aabahood ku dhintay Kenya, Nairobi, Kenya ku dhintay baa meeshaas waxna loogu sheegay. Marka waxaan rabnaa intaysan aadin, bal horta meeshaas wax yaalay inaan maaragta soo ogaano, garatay? Marka wax State of Arizona joogaan rabnaa, Phoenix, Phoenix. Nambarkayga soo qori karo yaa dadkii khiyaarta ay ka joogo oo nambarkayga soo qori karo. Dadooda cusub asaa ka joogay oo Nasteexa Weydi oo joogto. Nasteexa Weydi waa ku salaamay, asalaamu calaykum. Safiilujito, asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Liistigaan fiirino ay ilaalaadeen. Taliimahad waa ku salaamay. Cayaar baa meesha joogtay. Qof number iisoo qoraa hore Almustaqiima joogi niyo Almustaqiimo ma waxaan joojis waraa hoos fadhiisana waa dhuumana ka war walaa xataa inuu soo galin aan ka warqabin ka war. Caadi maaha ninkan. Niyo numberkii soo qor, waa ku jeedaana joogtida. Midda kale, haddaa firaaqo hayso oo soo jeedo, ma soo wacdid, waa ka baxayaa after 10 minutes, ma soo wacdid. Arizonan kaa rabaa, dadaan ka aqaanaya u tiri, I need that people. Haddii kalena WhatsAppka iigu duub cod hadaa warka seexanaysid. WhatsAppka cod iigu duub. Arizona dada ka hesha haddaa iisoo ii duub cod, ii duub ama ii duub nambarkooda haddaa heshay dadkii Arizona joogay, dad noocee waaye, qaabkay yihiin, teleefonkooda, magacooda ii duub saaxiib. I need help. Ha, cod ii duub, cod ii duub. Lacagtii raashinka ilmahana haddaa soo diri karta soo dir insha Allah. Thank you, thank you sir. 10kaas daqiiqo aan rabo inaan joogo insha Allah, waxaan gelayaa barnaamijkii ilmihii agoonta ahaa oo aan wax u aruuri jiray qadada. Okay, canuga $2 waaye, number Soomaaliya waaye ama Payc ah, number Cash App ah, number Zelle ah iyo number Canada oo email transfer intaba waan hayaa. Ilmahaas maaragtay insha Allah qada aanu siino. Qadadoodii ayaan guraynaa. Waxaa ku darsan kartaa $5, $10. Waxaa ku darsan karta soo qor wadanka aad degan tahay, soo qor number ku habboonna.
Xagga baan saa ugu beerayaa. Dee waad qoran soo maha? Ana aadanay ma lacag baana siinaysaa haddaan kusoo qaban. Alaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Seeta walaalkay?
Soo daa.
Alxamdulilah.
Lacag baana siinaya?
Maba haysto, waa ku siin lahaay.
Inaan lacag raadinaya oo ujeedee, marka maxaa gacanta soo taagatay?
Inaan ku salaamo le.
Waa ku salaamay, anigana kaa qaaday. Lacag baan ilmo agoon u aruurinayaa. Hoos noo tag, shaashada noo garaac, share noo dheh, inta nagu caawi.
Hay, insha Allah. Luuqan fariin ku
Nambarka waa kaas ku diraysa Fardows, nambarka waa kaasaa. Luuq muhiim ma aha, sababtoo aniga shakhsi ma caawiyo. Kule caawinaad ka hadlaysa, ani shakhsi ma caawiyo. Luuq waxaad soo dhig, luuq muhiim ma aha. Video clipka ku jiro, macnaha profilekii soo dhegeyso. Ani qof shakhsi ma caawiyo. Caawinaad raadinaysay, profilekii soo dhegeysay, video ku jiro aan kaga hadlay arrintaas. Qof shakhsi ma caawiyo, marka waqtigaas ka lumin. Fardows, nambarka waa kaasaa, ujeedaa nambarkaas waaye, 252 ka bilaabanayo. Waa ku diri kartaa $2, hal canug bay raashin siinaysaa. Maasha Allah, Ilahay ku barkay. Adoo Soomaali joogo aa wax bixisay, kuwii qurbaa joogana waxaa waaye gacantooda gadaal u laabeen. Wallahi billahi, sharaf iyo karaam, sharaf iyo karaam, Ilahay ku barakeeyo Mrs Fardows. Fardows, markaan tuurto waa tuuray dheh, insha Allah, saa magaca u soco insha Allah. Fardows baa bilowday oo $2 ilmihii ku taageertay. Yaa ku xigsanaya? Yaa $5 baxsanaya? Yaa $10 baxsanaya? Yaa $20 baxsanaya? Ilmaha agoonta ah yaa wax ku darsanaya insha Allah? Number Maraykan waa lagu hayaa, Canada waa lagu hayaa, anywhere else adduunka waa lagu hayaa. Haye, marmarsii ma jirto. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Meesha ama ka muuqa ama ka maqnaawo, sinis aa meesha joogtid, share dheh. Shan qofood oo nool nool oo live ku jirto u taabo, ilmaha agoontaa taageeraane. Shan qofood oo nool nool u taabo, shan qofood oo nool nool u taabo oo live ku jirto. 11 waa Africa iyo Yurubna waxay ka tahay 9 iyo 8 meelahaas waa lasoo wada jeedaa. Marka u taabo, shan qofood u taabo agoonta, shan qofood agoonta u taabo si ay u helaan musaacado u helaan, si ay musaacado u helaan. Shan qofood u taabo, Allah ku barakeeyo. U taabo insha Allah. Yaa ku xigsanaayo? Yaa $5 ku darsanayo ilmaha agoonta ah? Yaa 10 ku darsanaayo? Yaa 20 ku darsanaayo? Yaa 50 ku darsanaayo? Wax ku darso ilmaha agoonta. Raashinkoodii baan guraynaa insha Allah, qadadoodii, lunchigoodii baan rabnaa maaragtay inaan la qaybiyo. 100 qofood, 200 qofood, 300 qofood. Ilmaha waa ilaa 500 waay, 500 waay, 500, 500 waay. Marka insha Allah, yaa wax ku darsanayo? Yaa wax ku darsanayo ilmahaas? Yaa ilmahaas wax ku darsanaya insha Allah? Maalin walba ayaan sameynaa, marka laga reebo maalinta Khamiista iyo Jimcada. Marka laga reebo maalinta Khamiista iyo Jimcada, maalinta iyo Khamiista iyo Jimcada marka laga reebo, waxaan maaragtay ilmahaas u sameynaa qado maalinta Sabtiga, maalinta Axadda, maalinta Isniinta maalmooda loo sameeyaa qado. Marka ka qayb gal insha Allah. Tabartaada waxay noqoto, $5, $10, $20, 50, waxaa awoodi karta ku darso insha Allah. Ku darso ilmaha agoonta wax. Qadadooda waa bariis iyo malaay iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan baa loo delivery garaynaya. Iskuulka loogu geenaya, dugsiga loogu geenaya. 200 ku dhowaad dugsiga ay dhigtaan, 200 ku dhowaad dugsiga ay dhigtaan. Nambarka markaas kor walaali. 200 ku dhowaad dugsiga ayay dhigtaan, 500 ku dhowaad waxay dhigtaan iskuulka dhigtaan, dugsi hoose dhexe oo laba gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe. Ilmahu waa ilmahaas Almustaqiim Foundation al dhahaa, Almustaqiim Foundation wey ilmahaas. Marka insha Allah, baarak Allah fiikum, ilmaha hala taageero agoonta ah, ilmaha agoonta ah hala taageero.
Ilmaha agoonta ah la taageero. Waqtigii aan qabsaday 4 daqiiqa ka hartay. Wax ku darso ilmahaas, ilmihii waa kuwaasa, wax ku darso insha Allah. Almustaqiim Foundation markaasa wax ku darso, wax ku darso insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Ilmahaas agoonta ah wax ku darso. Wixii aa baxsato waxa waaye waa bedelkooda helaysaa iyo ka badan. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel ayuu ku siinayaa, bedel kheyr leh ayuu ku siinayaa insha Allah. Waayo malag ayaa u duceynayo dadka wax bixinayo maalin walba, sidii Nabi sal slam uu yidhi: "Maa min yowmin yusbaxa fiihi naas ilaa wa fiihi malakaan." Maalin qoraxda ay soo baxdo ma jirto ama waagu uu baryo ilaa waxaa maaragtay dadka maaragtay waxaa maaragtay laba malag ayaa soo degto. Ilaa wa fiihi malakaani yanzilaani, axadahumaa midkood yaquulu wuxuu odhanayaa: "Allaahumma acdi munfiqan qalafan." Ilaahayow qofkii wax bixiyey bedel sii. Wathaani yaquulu, ka labaadna wuxuu odhanayaa: "Allaahumma acdi mumsikan talafan." Marka kan midna waa habaartamaya, midna waa duceynayaa. Marka dee ha lagu duceeyo oo qofkii wax bixiyey Ilaahu bedel siiyaa la yidhi. Adigoo 10 bixiyey markii, adigoo 1000 bixiyey markii 100,000 lagu siiyo, waa fahmi kartaa, bedel weyn baa lagu siiyey. Ilaahay wax bixintiisa waa dheef weyn wey, saa ogtihiin. Kii kalena wuxuu leeyahay: "Allaahumma acdi mumsikan talafan." Ilaahu kii wax ceshtay oo baqiilay ku adkay. Talafan waa adkeyn waaye, waa in lagugu adkeeyo, waa in lagugu cariiriyo, waa inaan maaragtay wax lagu siinin ya. Marka intii wax lagu adkey lahaa dee waxaa fiican in wax lagu siiyo, ama in barakada laga qaado wixii lagu siiyey. War haddii Ilahay wax ku siiyey laakiin aysan baraka lahayn, so wax la-aan camal maaha, ile baraka ma lahan. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakeeyo waxa uu ku siiyey ama wuxuu ku siiyey waxaa bixiso bedelkeeda lagu siiyo, wax bixi ya, infaq tunfaq, wax bixi si wax lagu siiyo. Marka agoontaas wax ku darso insha Allah, agoontaas wax ku darso insha Allah. Ilahay ha ku barakeeyo. Agoontaas wax ku darso, waa fursad, waa qaniimo. Saddexweydu waa timid. Alaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Sheekh Umar ku salaam. Agoontaas wax ku darso, hooye macaan.
No.
Istiica gacan ma kaa dhacday mase waa soo qabsatay mase gacanta kaa dhacday?
May.
Gacanta kaa dhacda umaleyna. Marka waa kaa goynaya, yanfaar lagaa qabana. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jabaan oo ku salaamay, soo dhawow. Ilmaha agoontaa wax ku darso insha Allah, khayr waa irqiya. Ilmaha agoontaa wax ku darso, 5 ku darso, 10 ku darso, qadadooda maantay wax ku darso insha Allah. Qadadooda maantay wax ku darso. Ilmaha agoonta qadadooda wax ku darso insha Allah. 5 ku darso, 10 ku darso, 20 ku darso, waxaa awoodii wax ku darso insha Allah. Ha ka harin, ha ka harin, ha ka harin, ha ka harin qaniimadaas. Qaniiman ku ahayna anaga, qaniimo, qaniimo. Qaniimadaas ha ka harin. Waqti aan qabsadana waa dhammaaday. Up, the time is up, maxay dhihi jireen? Jaban baa dhahay aniga wax ku darsanaya, maasha Allah.
Ilaahay ha ku barakeeyo Jabaan, Master Jabani. Muxuu ahay maaragtay qadadoodu waa 25 caruur, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala badal khayr Allah ku siiyo walaalkii, Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala meelaadan ka filina kaa siiyo. Ilaahay subxaana watacaala badal khayr Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala wax badan oo aad baxsato Allah ku siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Adiga iyo walaalaha kale oo wax baxsaday sida Miss Fardows oo kale, Ilaahay walaashay adna sidoo kale bedel khayr Allah ku siiyo, wax aad baxsato oo badan Allah ku siiyo. Jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo Jabaan Jabani. Waayahay. Insha Allah waqtigii waa ka dhacay aniga, khayr baan isku ognahay insha Allah. Galabtii baa inoo balan hadduu Ilaah yiraahdo, meelahaas maqribadii markii annaga noo tahay baa laga yaabaa inaan soo galo insha Allah oo dhammaystiro caruurtaas qadadooda insha Allah. Wax hadda aan aruurinayo waa qadadii berri waa insha Allah. Marka waxaan soo noqon doonaa galabta insha Allah. Allah idin barakeeyo. Intaas wixii ka horeeya waxaan isku ognahay khayr. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.